Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al Azhar Al Shariif ee degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa u qabtay munaasabad sagootin ah 24 arday oo deeq waxbarasho ka heshay jaamacadda Al Azhar Shariif ee dalka Masar. Ardaydan oo casho sharaf loogu sameeyey Hotel Gufure ayaa waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey tigidhyada iyo baasaboorada, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta dugsiga, waalidiinta iyo ardayda waxbarashada ka heshay jaamacadda dalka Masar. Cabdulqaadir Qoofalle Shirdoon, maamulaha guud ee dugsiyada Al Azhar Al Shariif ee degmada Qardho, oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ardaydan deeqda waxbarasho heshay.
Waxaan halkan saagootin u samaynaynaa 21 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Masar, khaasatan jaamacadda Al-Azhar Shariif. Ardadaasoo dabcan muxuu ahaayey sanadkan ka qayb gelaysa jaamacadda Al-Azhar Shariif. Waa fursad qaali ah oo dabcan ay haystaaniin muxuu ahaay macadka Al-Azhar Shariif khaas u ah. Sidoo kale muxuu ahaayey si guudna reer Qardhood muxuu ahaayey iyo dabcan khaas u ah. Waxaan rajaynayaa fursadda qaaliga ay ardadu heleen inay muxuu ahaayey ka miro dhaliyaan oo ka faa'iidaystaan, waayo waa fursad muxuu ahaayey aysan haysan muxuu ahaayey ardooyinka kale oo ka baxa macaayidda kale. Dabcan waxyaalo badan baynu ka soo marnay oo juhdi badan baynu gelinay. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta sharafta leh. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ashkur fadiila Imaam Akbar Sheekh Al-Azhar Doctor Ustaad Axmed Tayib, وأقول لهم شكرا جزيلا لك على هذه الفرصة الطيبة لإتاحة أبنائنا فرصة تعليمية لجامعة أزهر الشريف. Taa waajib baynu ku tahay. Marka ardada waxaan kula dardaarmaya inay ka soo faa'iidaystaaniin fursadda qaaliga ay heleen. Dabcan caaw waxa uu yaal halkaa tigirkii ay ku raaci lahaayeen diyaaradda, sidoo kale fiisihii, waxaasoo dhan dabcan oo bilaash ugu yimi uguna yimi magaaladoodii. Waa fursad aad muhiim u ah. Marka fursadda qaaliga ah oo in wax badan loo soo maray, waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay miro dhal badan ka soo celiyaaniin, dalkoodina wax u soo bartaaniin, fursadda qaaligaana inay ka soo faa'iidaystaaniin, waayo fursaddaas arday badan oo Soomaaliyeed baan haysan, miro dhalkeeda layna ka rabaa. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay ka soo miro dhaliyaan.
أشكر الجميع على حضوره حفل تكريم إتاحة المنحة لطلاب الأزهر، فأبارك لكم جميعا أيها الطلاب والطالبات حصولكم على منحة مجانية للدراسة بجامعة الأزهر الشريف، قلعة العلم والدين، القلعة التي تدافع عن علوم اللغة وعلوم الشريعة وعلوم الدنيا جميعها، فهي قلعة الوسطية وقلعة العلم والدين في ربوع العالم، أعضاؤها يعلمون أمثالكم. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل على طريق الحق هداكم، وأن يحالفكم دائما التوفيق والنجاح. وأنقل لكم تهنئة فضيلة الإمام الأكبر فضيلة الأستاذ الدكتور أحمد الطيب، بارك الله فيه.
أيها الحفل الكريم، أولا أوجه الشكر والتقدير والاحترام لأزهرنا الشريف وعلى رأسه الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب لما يقدمه الأزهر الشريف من خدمات تعليمية وخدمات لأبناء شعب الصومال، وخاصة أبناء مدينة قردو بالصومال. كما أقوم بتوجيه الشكر لمعالي سفير جمهورية مصر العربية بدولة الصومال الموجودة حاليا بكينيا ومقرها نيروبي، معالي السفير محمد الباز، لما قدمه من دور فعال وبارز في إجراء وتخليص أوراق الطلاب المسافرون للمنحة الأزهرية. وأريد أن أعلق على بعض النقاط السلبية للأسف، لعلنا نستفيد منها في القادم إن شاء الله.
Dowladda Masar taariikh weyn bay waxay ku leedahay garab istaagga Soomaaliya ilaa xilligii xoreyntii Soomaaliya la xoreynayay oo istiqlaalkii ama xornimo doonkii Soomaaliya ee xornimada ka qaadanaysay. Marka runtii ma gudi karno waajibka iyo wanaagga ee ina ku leeyihiin walaalaheenna Masaarida ah.
Oo ugu horeeyaan walaalaha hadda inala joogo macallimiinta ah iyo dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Imaamul Akbar Doctor Axmed Dayib oo ah murabbi faadil, aabe caalim. Iskoolkaasi halkaa ku yaalla waa fursa dahabiya eesan haysan ummad badan oo muslimiin ama ummad badan oo walaalihiina oo Soomaaliyeed ama dad badan oo hooyadood iyo aabbahood oo bannaanka fadhiista ama tijaaro oo lagu koriyey tijaaro yar wax lagaga baro oo jaamacadaha lagaga baro. Idinku waxaa hesheen jaamacad bilaasha, waxaa hesheen sakan bilaasha oo hadhow aad degaysaan, hadday gabar noqon lahayd, hadday wiil noqon lahayd. Waxaa helaysaan masruufaad oo bilaasha, waxaa helaysaan caafimaad bilaasha, wax walba waa helaysaan.
Salaan kadib, anigu waxaan ka socdaa waalidiinta ilmaha. Waxaan leeyahay lama heli karo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa Masaarida, gaar ahaan waxaan usii mahadcelinayaa iskuulka u yeeshay Puntland oo dhan Qardho. Meel kaloo Puntland ma jirto, Qardho maahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana siiyey. Idinkana waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer. Haddii labadaba la waa, insha Allahu janno. Waa Masaarida iyo nimanka Soomaalida oo waa wiilashiyadiya oo juhdiga badangeliya.
Maahan markii ugu horeysay munaasabad sagootin noocan oo kalea loo qabto ardayda dalka dibaddiisa waxbarashada u aadaysa, gaar ahaan ka hela deeqaha waxbarashada jaamacadda Al Azhar Shariif ee dalka Masar.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.